Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen Soomaalida ku dhaqan Minnesota iyo sidoo kale dadka Maraykanka, islamarkaana loogu baroordiiqaya Soomaalidii ku dhimatay qaraxii ka dhacay 14-ka Oktoobar magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa wax warbixinta ku eegay waryaheena Siyaad Saacid Saalax.
Kulankan baroordiiqda ayaa wuxuu ahaa mid ay kasoo qayb galeen dadyow kala duwan oo degan gobolka Minnesota, iyagoo dhammaantood muujiyey siday uga xun yihiin dhibtii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar ee sanadkan.
Halkan maanta waxaan iskugu nimaanay baroordiiq aan u tacsiyeynayno, aan iskugu imaanayno dadkii oo aan ka warhayno oo mardhow Soomaaliya qaraxi ka dhacay Sabtigii hadda Oktoobar 14-keeda. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay: walaalayaal, iscafiya, walaalayaal, isku imaada, walaalayaal, u duceeya Soomaaliya, walaalayaal, aan la wada shaqeyno waddankii Soomaaliya, dowladdeena Soomaaliyeedna aan la wada shaqeyno.
Condolence to the families, friends, colleagues for the victims of October 14, 2017, the truck bombing attack in Mogadishu, Somalia, in which so many of us lost family members, colleagues, friends. My thoughts and prayers are with the families who have been affected by the horrific act of violence.
It's a heavy heart I come here today. For the last 2 years, I've been doing a project with the Somali Police Department and with the Somali government, trying to bring community policing and an enhanced sense of safety to Mogadishu and Benadir and the region. I've trained with the men and the women of the Somali Police Force. I've trained with their recruits. I've broken bread with them. I've lived with them. I have driven through tough and rutted streets with them. I have walked through the rubble of explosions with them. I have investigated with them to bring justice.
And the Somali American community. And I just want to thank all of you for being here to support one another. And this is the kind of unity, this is the kind of love that we have to show as an example in this community, that no matter how many bombs they threaten us or they try to terrorize us, we'll never stop uniting, we'll never stop standing up for each other, we'll never stop helping each other.
Dhibaato oo u taalla Soomaaliya keliya ma aha, waa dhibaato u taalla adduunkao dhan. Adduunkao dhan inuu ka qayb galo waaye, maxaa yeelay dhibkan hadda Soomaaliya soo gaaray dhib ay dowlad ka caawinta dadkaas ma haystaan. 27 sano dowlad la'aanay ahaayeen, welina laga yaabo intaasoo kale inay weli dowlad ahaan ay sii noqdaan. Lama oga goor ay dowlad fiican heli doonaan, lama oga.
Dadkii gurmadka u soo sameeyey kuwii dhaawac ahaa oo number kow Turkiga iyo dowladdan Maraykanka. Maraykanku markaan markii kow markii dowladdeena burburtay 92 madaxweyne taga adduunka waxaa ugu horreeyey Bush. Madaxweyne Bush ayaa tagay Soomaaliya, asagaa wax caawiyey. Waxaan dareemayaa maanta taxigii aniga layga jaray mar haddii waddankaygii lagu celiyey baan dareemayaa waddankaygii aan aniga u shaqaysta retireka lacagtaan ku qaadan lahay haddaan hadda laysiin aniga waa ku qabaa markii waa waxaa lagu caawiyey waddankaygii.
Laakiin xanuunkii Muqdisho ka dhacay iyo dadkaas micnaha dhibka ku habsaday ayaan la qaybsanaynaa. Waa xanuunkaasaan micnaha annagana kolley aan la saaxan laanahay. Ilaahay maaragtay waddankeenni nabad ha ku soo celiyo. Dadkii maaragtay Ilaahay maaragtay qaluubtooda isku soo dhaweeya. Dhibkaan na qabsaday oo nagu habsaday oo dhammaan la Ilaahu naga istaaji.
Kulankii xalay ayaa ahaa mid loogu duceeyey dadkii dhibtu ka soo gaadhay dhacdadaas. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.